Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay barnaamij loogu magacdaray Public Health Day, taasoo dunida lagu xuso sanad walba bisha afraad. Waxaana ardaydii loo qabtay barnaamijkan lagu fahamsiinaya macnaha public healthiga. Barnaamijkan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu qabto, waxaana markii ugu horreysay lagu qabtay Puntland, waxauna ka qabsoomay hoolka Jaamacadda Boosaaso. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad, isagoona bogaadiyey barnaamijkani.
Waxaad soo bandhigteen wacdaro, waxaad muujiseen howlkarnimo, waxaad muujiseen dadkeenna xanuunaadka iyo drugs-ka haya, waxaad muujiseen nafaqadarrada haysa, waxaad muujiseen hooyada iyo dhallaanka, waxaad muujiseen tallaalkii iyo waxa loo baahan yahay. Waxaan idiin dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Laska nadiifiyo sidii bulshada ku gaarayo. Sidoo kale biyaha harooyinka marka roobkooda oo xoolooyinka ku saxarooda. Sidoo kale waxaan ku xijinaya waxyaabaha khatarta ku ah deegaanka ama saameynta ku leh. Waxaa kow ka ah qashinkii oo lagu shubay deegaanka, sida quraaradaha iyo bacaha loo isticmaalin salada. Sidoo kale air pollutionka, yacni hawada wasakhowda. Sidoo kale dhirtoo la jaro oo loo isticmaalo dhuxusha iyo ciidoo nabaad guurta. Qodobka saddexaad aan ku xijinay waxay tahay: sidee baa loo ilaalin karaa deegaanka caafimaadkiisa? Waxaa loo ilaalin karaa in laga ilaaliyo wixii qashina deegaanka lagu shubayo, in la iska daayo bacahan oo balastiga oo saameyn badan ku leh deegaanka oo loo isticmaalo saladahan iyo alaabeen annaga farshaxanka leenahay. Sidoo kale in qashinka adka laga fogeeyo deegaanka, meelo lagu talagalo lagu shubo. Sidoo kale in hesho bulshada biyo nadiif oo water sanitation, maasha Allah, hesho.
Tallaalada dhammaantood aad ujeedaan waa kuwa mataqaanaa looga hortaga xanuunada halista carruurta ku dhaca, si ay loo badbaado inay mataqaanaa noqdaan naafo, inay noqdaan indhala-aan, wax noocaas inay noqdaan baa looga hortagaa. Dhammaantood waa muhiim, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalida badanaa ma fahansana faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo sida mataqaana looga faa'iidaysto. Halkan marka maanta waxaan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u gudbino. Talaalkan aad ujeedaan waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa waa oral polio vaccine, waa mataqaanaa talaalka dabeesha oo laga siiyo ilmaha.
Nuuro Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda, islamarkaana ahayd fikirkii ka dambeeyey barnaamijkan, ayaa sheegtay inuu yahay markii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu qabto barnaamijkan oo kale.
Kusoo dhawaada barnaamijka iyagoo ugu horreeya Soomaaliya oo dhan in lagu qabto, saan study-ga ku hayna Puntland lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij national ah, National Public Health Day. Maanta waa ka dayna magaca National Public Health Day baan idhaahnay ama Public Health Fair. Barnaamijkan ujeed buu lahaa. Ujeedka loogu talagalay in lagu qabtana waxay ahayd ardada in la fahamsiiyo macnaha public healthiga, sababtoo arday walba "Public health baan dhiganayaa" buu kuleeyahay, hadhowna wuxuu kuleeyahay shaqo ma haysto. That's a problem. Marka waxaa la rabay dadka in la fahamsiiyo public healthigu waa broad. Waxa weeyaan in allaale inta hadda topic-ga aan maanta soo qaadanay, sideedda topic aan soo qaadanay iyo ka badanba wuu khuseeyaa. Marka yuusan qof walba isku koobin "Public health baan ahay, waxba igama gelin nutritionka, waxba igama gelin immunizationka", yacni yuusan oran waxba chronic diseaseka inoo gelin. Adaa u sarreeya public health haddaad tahay. Fahamkaas qaata. Waana rajaynayaa arday walba inay markaa ka fahantay maanta ujeedkii laga lahaa. Ardadu si fiican bay usoo dadaashay, si fiican bay wax u qabteen, ha noqdaan behavioralka, ha noqdaan nutritionka, ha noqdaan internationalka, environmentalka, immunizationka, reproductiveka. Ayagana waa ka mahad celinaya.
Xamskaafi Axmed, wararka Ariel TV, Boosaaso.